Gurmadkii gargaar ugu horreeyay islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan masiibadii fatahaadeed ee ka dhacday Beledweyne, shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta loo qeybiyey ku dhowaad 800 oo qoys oo ka mid dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Qaar ka mid a dhalinyarada Beledweyne oo ka qayb qaadanayay, dhalinyaro reer Burco oo Beledweyne u yimaaday ka qayb qaadashada arrimaha fatahaadaha iyo qeybinta deeqdan, ayaa ugu horreyn si kooban uga hadlay dadka ay deeqaha u qeybiyeen.
Run ahaantii maanta dadka meeshaa ka muuqda ujeeda qiyaastii waa 700 ilaa 800 oo qoys. Waa dadkii mudnaay in loo soo gurmado ama wax loo keeno. Dadkaas waxay iskugu jiraan waayeelo, dad agoon ah, dad carruur ah, dad aan waxba haysanin.
Cabdiweli iyo Xamse run ahaantii waa dad inta qof muslima uu muslim yahay, qof Soomaaliyana uu Soomaali yahay, ay Soomaali yihiin. Run ahaantii wakhti inta adduun lagu bixiyo ama qof uu sameeyo waxaa ugu wanaagsan wakhtiga. Waxay soo bixiyeen naftooda, waxay soo bixiyeen maalkooda.
Maayarka magaalada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale oo goobjoog ka heed bixinta deeqdan ayaa dhankeed u mahadcelisay shacabka gobolka Togdheer ee Somaliland.
Reer Burco oo u garab taagnaa, la'aantood wax ma aysan qabteen, hadday ahaan lahayd odayaasha, wadaadada, haweenka, ganacsatada, dhan kastaba aadaan iiga mahad celinaynaa dareenkiina weyn. Maanta halkan waxay ku qaybiyeen 700 oo qoys oo ka kooban aabbihii, hooyadii, carruurtii, dhar ah iyo raashin. Haddana waxaan u soconaa, hadduu al yidhaahdo, Ugaas Khaliif oo qaybta agoonta ah. Waxay kaloo siiyeen curyaamiintii, dhagooladii, indhooladii, dhan walba way soo kabargareeyeen. Waa mahadsantihiin dhallinyaro.
Siciid Axmed oo ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee deegaanada Jubbaland ee Beledweyne, asigana u soo gaaray ka qayb qaadashada arrimahan, ayaa shacabka Somaliland u mahadceliyey, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Dareenkii reer Burco oo ay ugu horrayn calanka u qaadeen dhallinyarada noogu timi magaalada aan isugu nimi, annagoo ka soo kicitinnay magaalada Kismaayo ee waxa weeyaan Jubbaland. Waxaa xaqiiqa ahaana dhallinyaradan reer waxa weeyaan Burco ee waxa weeyaan qiimaha iyo sharafta badan ee uu hoggaaminaya guddoomiye Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo Xasan iyo Xamse, runtii waxa ay muujiyeen magac iyo manfac, waxtar bay keeneen, qiimo iyo sharaf bay soo hooyeen. Waxa ay keeneen dadka Soomaaliyeed inay walaala yihiin.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka socotay magaalada Burco ee gobolka Togdheer islamarkaana qayb ka eed gurmadkan ayaa iyagana si kooban uga hadlay waxyaabaha ay qaybiyeen.
Tabarucaadkii aanu sidnay idilkeed waanu wareejinnay. In yarun baa noo dhiman. Saddex qaybood baanu qaybinnay. Qayb waxaannu ku wareejinnay.
Culimmadii qiimaha badnayd iyaguna iskaayo garab taagay, dhammaanba culimmada gobolka Togdheer, gaar ahaan mu'asasada Alkaram iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, dhammaantood iyo culimada gobolka Togdheer baan mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wixii aad noo soo idmateen ee wayna soo gaadhay.
Waad aragtaan magaaladii Burco. Waxaan u sheegaynaa gargaarkii la idinka soo qaaday maanta waa annaga halkan ku qaybinaynaa. Ilaahay idimkii waxaannu rajaynaynaa gargaarkan gargaar ka badan inuu soo gaadhi doono halkan oo dhammaan Somaliland ka socda, annagoo rajaynaynaa inuu xaafadaha iyo magaalada dhammaanteed wada gaadhi doono.
Ugu dambayn dadkii ka faa'iidaystay gurmadkan ayaa u mahadceliyey walaalahood Somaliland.
Walaalahayn heer Burco waa ku mahadsan yihiin waxay noo soo dhiibeen.
Walaalayaal, anoo leedhahay Diiriya Xasan Xeebey, ku nool magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaan mahad u celinayaa magaalada Burco.
Kiinta ah oo waxaan isaga baahan oo ku faraxsan, anna farxad labaada igu soo celisay bacdi leysi waan ku faraxsanahay. Wixii Ilaahay iga soo bixi waana ii weyn yihiin, wax weyn bay ii tahay. Qofka maanta wax yar helo haddaanu idinku sheegay aabberin wax weyn keeni doono. Dhallinyarada walaalaheenna ah, muslimiinta ah, meel kastay ka imaadeen, kulligood waxaan u diraynaa salaam 114-ta qur-aanka cadadiisa. Haddana mar labaad, mar saddexaad.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.